Ciidan badan yaha ku qayb galay munaasabad laka dahfuraaye markiinka horeyti oo laka bilaawo aadaanka salaada oo laku hergeliya gobolka Ohio ee magaalada Columbus, waana laku dheega mas-uuliyiin ku socotay dowladda, ulmaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo ururada bulshada gobolka Ohio magaalada Columbus ayaa weliba gobro ku hayeen munaasabada oo banaanka lahanka saaraya salaada aadaan. Masjidka Arraxama oo kayaala xaafada Capitol Beach weliba aadaanka laku dheegayay salaada asr si joogteen ku socda doona kureed markiyo ansixiyeen golo deegaanka ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Qiimeynta inka badan ay tiyahayd ini xaafada iyo ka badan hayaan Soomaalida welibana inka horeyntii sharaxaya siduuse ka suurtagalay dhismo masaajidka Arraxama xaafada Capitol Beach ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, aana kumida mas-uuliyiinta ku qayb galay dahfurka munaasabada.
Muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkoodaan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda degan Capitol Park baa waraaqadooyin badan noo soo qoray. Masaajidka maamulka ayagana way rabeen barnaamijkan. Runtii aniga haddaan lawyer ahay, communitygaan dhex degan, runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan city-ga la xiriiro, inaan la xiriiro elected officialska oo deegaanadan degan, saa u dhahno waxaan u baahannahay, bulsho ballaaran baan nahay, weliba aadaankan wuxuu saameynaya bulshadeena bas. Marka runtii ilaa muddooyin 4 bilood inuu qaadatay.
Wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay. Maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa, waa farxad aad u weyn. Markii aniga Ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay howshaan, bilale nagu qaadatay, alxamdulilaah.
Waa u bishaaraynaya maantay waxaanu halkan Ohio waa maalintii ugu horreysay oo masaajid Muslim leeyahay laga aadaamo oo sameecadaha kor la saaro. Xaafaddan oo xaafad ay dadka Soomaalida degan yihiin oo ilaa 360 apartment ah.
Masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidancega ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay. Meel waxay noqotay after school program leh, waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiyo qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh, dadka waaweynka ay wax ka bartaan. Meeshaas ay noqotay aad iyo aad waxyaabo aad u fara.
Masaajidku, walaalayaal, waa bayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay marka uu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo, waa shaciiru min shacaa'ir alislaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha Islaamka ka mid ah. Aadaamku waa wax aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qofka bini aadamka ah markuu macnaha aadaankaa maqlo, khaasatan dadka muuminiinta, waxaa weye waxay dareemi karahayaan raxmad bay dareemahayaan, naxariis bay dareemahayaan, kalgacayl bay dareemahayaan, dhammaan waa wada ogna.
Sidoo kale reer North America iyo Soomaaliya o dhanna sharaf bay u tahay, waayo waxay dhegaysan doonaan oo ilmahooda tusi doonaan salaada. Waxaa hadda joogaa Maraykan, muddaan joogaa, waa markii ugu horreysay aan maqlaayo. Howlo badan aan qabsan lahaa baa jiray, laakiin alxamdulilah waa ku faraxsanay maanta inaan halkan imaaday oo aan waqtigii wixii hawsha kale aan qaban lahaa kan aan ku bedelay.
Waxaan deganahay ilaa maalintii masaajidkan la dhisay 2006kii maalintii la bilaabay ilaa 2007 la dhammaystiray, dadkii deganaa oo ku tukanayaan ka mid ahay. 20 sano muddo u dhow ama ka badan oon Maraykanka joogay, waa markii koobaad oo aadaan si public ah loo dhahayo aan ka qayb galay ama aan dhegaystay.
Arrintaas Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa guul u soo hoyatay bulshada muslimka ah, waa guul u soo hoyatay reer Ohio iyo reer Columbus. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintan ka shaqeeyey ee ay ugu horreeyaan culamaa udiinka oo mar walba.
Waxaan maanta farxad noo ah oo guul noo ah qarniga 21aad magaalada Ohio dhexdeeda inay ka yeerto aadaan oo laga muujiyo diinta Islaamka shacaa'irteedii iyo calaamadaheedii.
Muslimiintii oo la gaarsiinahayo aadaankii salaaddu markay jirto waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dowladda noo oggolaatayna sharaf iyo mahad baannu u haynaa.
Waa markii inka horreyti oo salaada aadaanka banaanka lahansaara, waana markii lamaad ee dalka Maraykanka oo dhan lagu ogolaada inay salaada aadaanka banaanka lahansaara. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.